بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم، والله عليم بالظالمين. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم، والله يؤتي ملكه من يشاء، والله واسع عليم. وقال لهم نبيهم إن شربوا منه إلا قليلا منهم، فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله، والله مع الصابرين. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فهزموهم بإذن الله، وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء، ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا وقائدنا إليك. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعل لنا حجة يوم القيامة يا رب العالمين.
Waxaa daraskeena aan ka bilaabaynaa insha allahu aayadda 246 suurat albaqara. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala: alam tara ila almala'i min bani israa'iila. Alam tara, alam taclam, alam yantahi cilmuk, miyaanad ogeyn ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacala, mase ma og tahay? Ila almala'i, jamaacadii amba kooxdii, min bani israa'iila, reer bani israa'iil ka midka ahaa, min bacdi Muusa, Nebiyullaahi Muuse dabadii, kuwaasoo yacni noolaa min bacdi Muusa, id waqti qaaluu ay ku yidhaahdeen linabiyin lahum, nebi ay lahaayeen oo nebiyadii reer bani israa'iil ka mid ah, ibcad lanaa malikan, ay ikhtar lanaa malikan, boqor noo soo saaro, boqor noo cayin ama boqor noo dooro, nuqaatil aanu dagaalano, fii sabiilillaahi, Ilaahay dartii aanu u dagaalana, ee boqorna hogaamiya noo door. Qaala, nebigaasi waxa uu ku yidhi: hal casaytum, ma laydinka yaabaa, in kutiba calaykum alqitaalu, in furida calaykum alqitaal, haddii qitaalka laydinku waajibiyo, anlaa tuqaatiluu, inaad dagaalami weydaan ma laga yaaba? Qaaluu, waxay yidhahdeen: wamaa lanaa, oo maxaa nagu dhacay ee anlaa nuqaatila, aanaan u dagaalamaynin, fii sabiilillaahi, Ilaahay dartii maxaan ugu dagaalami la'nahay, walxaal qad ukhrijnaa, na laga soo saaray, min diyaarinaa, guryahayagii oo nala soo barakiciyey, wa abnaa'inaa, ubadkaygana laga soo saaray oo nalaga qabsaday. Falamaa kutiba calayhim alqitaalu tawallow ilaa qaliila minhum. Halkan Ilahay wuxuu ka warramaya subxaanahu wa tacaala, oo casharkeenna caawa intiisa badan ay ku saabsan tahay, qisada qoomka reer bani Israiil ka midka ahaa, oo sidaa Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala, Nebiyullaahi Muusa intii uu socday ee uu Ilaahay la kulmay dabadeed ayay markaa qoomkaasi noolaayeen. Sida Ibnu Kathiirku uu soo naqlinayo kitaabka maata yani Ismaaciil Ibnu Kathiir, waxa uu maarata leeyahay oo laga soo wariyey in reer Bani Israa'iil Nebiyullaahi Muuse dabadii ay waxoogaa toosnaayeen oo diintii Towraad ee Nebi Muuse kaga tegay ay ku toosnaayeen, kabacdina ay leexdeen oo tacliimaadkii Towraad ay siinaysay wax badan oo ka mid a ay ka tageen, towxiidkii Nebiyullaahi Muuse uu maarata ugu baaqayey qaybo ka mida ay markaa ka tageen, sanam caabudeen qaarkood, qaarkoodna akhlaaqaxumo iyo markaa ribo iyo zine iyo wax lamid ay ku kaceen. Markii ay maarata dembigoodii batay in lagu salliday niman loo jiray Camaaliqa oo xoog badnaa, nimankaas markaa inay weerareen oo ay ka adkaadeen oo dagaallo badan isaga hor yimaadeen, mid walba lagaga adkaanayay, ilaa markii dambe ay barakiciyeen reer Bani Israa'iil, la barakiciyey oo guryahoodii laga saaray oo ubadkoodii iyo dumarkoodii la qafaashay oo ay isu soo baxeen markaa iyagoo caydh ah oo markaa yacni lasoo qixiyey. Muddo markii ay xaaladdaa ku jireen oo nebinimadii 100kii sana mar baa Ilahay nebi ka soo saari jiray, nebinimadiina ay markaasi ay yani nebigaasi Ilaahay aan magaciisa ku sheegin Qur-aanka uu xilligaa noolaa, mufasiriinta waxay ku tilmaamaan Shamuiil in la odhan jiray ama Shamuiil, magacaas oo Yaasuuc u dhigma. Boqor hogaamiyana markaa aanay lahayn oo taladu ay ka luntay ayay markaasi hadalkan la yimaadeen oo nebigii markaa maamulayey oo magacaas oo kuwa magacyada nebiyada Qur-aanka lagu sheegay aan ka mid ahayn, waa inta aan la sheegin baa ka badan inta la sheegay. Nebigaasi markaa weydiisanay yidhahaan boqor noo samee oo nina hogaamiye oo boqor ah oo aanu ku dagaal galno oo cadowga iskaga dhicinno, adaa nebi Ilaahay ahee noo magacow bay yidhaaheen. Taasaa Ilahay ka warramaya subxaana wa tacala iyo wixii markaa ka dhashay. Marka waxaa leeyahy Nebi Maxamed, miyaad ogsoonayn reer Bani Israa'iil kooxdii ka midka ahayd ee Nebiyullaahi Muuse dabadii noolaa, xilligii ay ku yidhaahdeen nebi nebiyada ka mid ahoo markaasi iyagu ay lahaayeen oo nebiyadii maarata yani xilligii nebiyada hogaaminaya ka mid ahaa, noo door bay yidhahdeen, noo soo saar boqor aanu ku daba faylo oo Ilaahay dartii aanu u dagaalanno. Nebigaasi waxa uu ka abhiyey u yihi, ma laga yaabaa haddii dagaalka laydinku waajibiyo boqorna laydiin dooro inaad dagaalami weydaan oo dagaalka ka soo baqataan, ma laga yaaba? Waxay u jawaabeen ay leeyihiin, maxaa nugu dhacay inu dagaalami la'nahay? Yacni maanta rag dagaalami waaye ma nihin wey, maxaanu u dagaalami la'nahay oo Ilaahay dartii iyo jihaad aanu ugu dagaalami weyne?
Iyadoo weliba ay noo dheer tahay in nala soo barakiciyey oo guryaha iyagii nalaga soo saaray oo ubadka iyagii la haysto oo la qafaashay, sidaas iyadoo waxay jirto maxaan u dagaalami lahaa? Waa dagaalamanaa ba yidhaah. Qaala lahu tacaala: falamaa kutiba calayhim alqitaalu, falamaa waqtigii kutiba calayhim alqitaalu, dagaalka markii lagu waajibiyey ee dagaal Ilaahay subxana wa tacaala uu faray inay dagaalamaan, tawallow, way jeesteen oo dabaday jeediyeen, ilaa qaliilan minhum, in yar oo ka mida mooyaane intoodii badnayd way ka baqdeen dagaalka inay cadowgoodii waajahaan ay ka hortagaan. Marka nimankii lahaa boqor noo samey aanu dagaalane, markii lagu farad yeelay in badan oo ka midii dib bay u gurteen ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. In yar oo ka mid ah ayaa markaasi soo hadhay. Wallaahu Ilaahayna caliimun, waa og yahay, bidaalimiina, kuwa dulmiga ku kacaya ee markaasi wixii lagu waajibiyey diidaya. Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacala, waanu ka abaalmarin doonaa. Wa qaala lahum nabiyuhum, nebigoodii ay weydiisteen inuu boqor u dooro waxa uu ku yidhi: ina Allaha Ilaahay qad bacata lakum, qad ikhtaara lakum, Ilahay wuxuu idiin dooray Daaluuta, ninka Daaluud la yidhaha baa Ilaahay idinku doortay melikan, boqor inuu ahaado. Waa nin iyaga ka mid ahaa oo aan markaasi marka hore dadkii la filayey aan ahayn, say markaa xagga dambe ka sheegi doonaan. Daaluut ninkaa la yidhaahdo ayaa Rabbi subxaana wa tacaala ii soo waxyooday in boqor laga dhigo, ayaa nebigoodii ku jawaabay. Waxyi Ilaahay weeye. Qaaluu waxay yidhaaheen: annaa yakuunu lahu lmulku calayna, min ayna yakuunu lahu lmulku calayna? Siduu hebel maatay annaga annakaa Daaluuda boqor noogu noqon karaa? Walxaal naxnu annagu axaqu aanu kaga xaq leenahay bilmulki, mulkiga aanu kaga xaq leenahay, minhu isaga, walxaal lam yu'ta aan la siinin sacatan min almaal, yacni maal maaragtay sico ah ama ballaadhan oo markaa boqortooyadiisa ku watana aan la siinin. Qaala waxau ihi nebigaasi: ina Allaha astafaahu calaykum, Ilaahay baa idiin soo dooray subxaanahu wa tacaala inuu boqor idiin noqdo. Wa zaadahu, Ilaahay waxa uu u siyaadiyey siiyey bastatan, ballaar baa Ilaahay siiyey ninkaasi, filcilmi, xagga aqoonta iyo cilmiga ah oo Ilaahay maa ku arsaaqay, waljismi, iyo xagga awoodda iyo jidhka ah. Wallaahu yu'tii mulkahu man yashaa, Ilaahayna isagaa mulkigiisa siiya ciddii uu doono. Wallaahu waasicun caliim, Ilahay cilmigiisu maata yani waasic yahay, deeqdiisu waasic tahay, cilmigiisuna uu badan yahay weeye. Reer Bani Israa'iil waxay caado u leeyihiin ka horimaatinka iyo mucaaradada. Waxaynu qisaska hore ku soo aragnay reer Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo Ilaahay gacantiisa ku badbaadiyey inta jeeray ka hor yimaadeen inay dibi sii caabudeen markii Towraad loo doonay, in markii dambe haddana odayaasha uu kaxeeyey dhexda ay marayeen yidhaaheen: Ilaahay oodna tusta mooyaane ku raaci mayno, oo Ilaahay subxana wa tacala toddobaatankiiba maarata meyti uu ka dhigay oo haddana la soo nooleeyey, iyada oo baddii laga soo tallaabay dad sanam caabudiya u yimaadeen oo waxay annaguna Muusow annagana sanamya noo samee. Yacni inta jeer inay Muuse ka hor yimaadeen ilaa markii dambe tiiha ay galeen oo la yidhi Baytulmaqdis waa idiin bannaan tahay, gala oo sujuud ku gala ama rukuuc ku gala, oo xagga dambe ay u galeen iyagoo mucaaradaynaya. Dabeedna tiih lagu soo rogo oo 40 sannadood ay degi waayeen, inay guuri maadgeedi ku jireen. Nabiyullaahi Muusena tiiha dhexdiisa ku dhintay baa la yidhahdaa. Markaa niman isaga samaysan mucaaradad iyo wixii xagga Ilaahay ka yimaada inay ka hor yimaadaan ayaa dhaqankoodu uu yahay caadatan. Nebigii hadda ay weydiisanayeen ay lahaayeen nebi maati boqor noo samee, waa dagaalamaynaaye, Ilaahaybu subxaana wa tacaala baryey. Ilaahayna subxana wa tacala waa u soo waxyooday. Waxaa la soo faray nebigaasi in Daaluut ninka la yidhaahdo boqor uu u noqdo reer Bani Israa'iil. Wa qaala lahum nabiyuhum ina Allaha qad bacata lakum Daaluuta malikan. Ninkaasaa Ilaahay soo doortay inuu boqor idiin noqdo. Taasay ka hor yimaadeen caadadoodii iyagoo maarata wada. Waxay yidhahaan siduu u yeelan karaa mulkiga, annaa yakuunu lahu mulku calayna, siduu annaga ninkaasi boqor noogu noqon karaa annagoo kaga xaq leh. Xaqa ay sheegayaan waxay mu'arikhiintu ay tilmaamaan laba jilib oo ka mid ah maarata 12 jilib bay ahaan reer Bani Israa'iil. Laba ka mid ah ayaa midna boqortooyadu yacni taxana ku ahayd, midna nebinimadu ay taxana ku ahayd. Marka labadii reer ee midna boqortooyadu maarata laga ka dhalan jiray, midna nebinimadu maarata isku dabad gashay, midkoodna muu ahayn Daaluud, jilib kale oo reer Bani Israa'iil buu ka mid ahaa. Halkaasi ka mucaaraday anay leeyihiin annagaa kaga xaq leh oo haddaan reer hebel leh annagaa nebiga annagaa boqorka lahaan jirnay, siduu hebel boqor u noqdaa bay yidhahdeen. Taa way ku cileeyeen.
Waxaa kaley soo dhigeen nin maalqabeen ahoo maalkiisa ku maamulanaya maarata boqortooyadiisana maaha. Waxa uu habaa nin iska faqiira oo muxuu ahaa yacni dadka qaar yidhahaan dabaaq baabuu ahaa, nin hargaha maaratay midgiyuu ahaan jiray, amba nin muxuu ahaa yacni biyaha dhaamiyuu ahaan jiray, yacni nin iska xoogsada oo bulshada ka mid ah ayaa uu ahaa. Laakiin Ilaahay subxana wa tacala addoomihiisa isaga kala yaqaana, isagaa og tabaaraka wa tacaala halkay maslaxaddu ku jirto. Ilaahay kaasuu doortay subxaana wa tacaala. Waxa uu ku yihi nabigaasi uu ugu jawaabay qoomkaasi: ina Allaha astafaahu calaykum. Marka hore Ilaahay baa doortay subxaanahu wa tacaala. Ruux Ilaahay doortayna mucaaradad lagu samayn karaa ma jirto. Mar haddii Ilaahay soo doortay oo waxii laygu sheegay in Daaluut reer Bani Israa'iil uu maanta hogaamiyo, boqorkooda uu noqdo, Ilahay baa doortay buuri subxaanahu wa tacaala. Mar labaadkana Ilaahay subxana wa tacala waxa uu siiyey waxyaalo dheeraad ah oo uu ku maamulan karo ama ku hogaamin karo maanta bulshadan. Waxa Ilaahay siiyey bastatan fi lcilmi waaljismi, ballaadh iyo wasci baa Ilaahay siiyey xagga aqoonta ah, oo aqoon ballaadhan oo markaasi bulshada uu ku hogaamiyo ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ku arsaaqay oo qalbigiisa Ilaahay ku shubay. Jismi ahaan iyo awood ahaanna qof xooggan oo maarata dhisan oo haybad leh ayaa Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Marka labadaasaa isu raacay, inuu yacni muuqaal iyo sarajoog iyo maarata awood leeyahay Ilaahay siiyo jidhkiisa ah, iyo inuu cilmi dheeraada leeyahay. Labadaasna waa laba sifo oo aada u qaaliya oo ay culimmada maarata islaamka ka qaateen, yidhahdaan qofka maarata imaamka loo dooranayo amba hoggaanka loo dooranayo in taqwada kasakow, marka Alla kacabsigiisa la eego, qof yacni muuqaal lahoo haybad leh isla markaana aqoon leh in la doorto ayaa halkaa laga qaadanaya bay yidhahdeen. Wallaahu yu'tii mulkahu man yashaa, Ilahay baa mulkigiisa ciddii uu doono siiya. Idinku shaqa kuma lihdin reer Bani Israa'iilow. Ilahay waa waasicun caliim, waasicu lcadaa weeye Ilahay subxana wa tacaala. Deeqdiisu waa mid ay ballaadhan tahay oo aan cidna ka qadin, cidna ku khaas yeelin. Ilaahay waa caliim, ka u mutaysana isagaa og tabaaraka wa tacaala. Taas markii markaasi ay dhacday ee mucaaradadaas ay jirto, ayaa si loogu akido reer Bani Israa'iil u aaminaan inuu nebigani run sheegay, boqorkana uu yahay boqor Ilaahay doortay, ayaa calaamad baa laga muujinaya marka ay ku aaminaan. Wa qaala lahum nabiyuhum, reer Bani Israa'iil nebigoodii waxa uu ku yidhi: ina aayata mulkihi, ina calaamata mulkihi, calaamadda mulkigiisu, yacni waxaa loo jeedaa aayatan calaa mulkihi, inuu boqor xaqa yahay oo Ilaahay doortay, waxaa u calaamada oo daliil u noqonaya ku garan kartaan an ya'tiyakum, inuu idiin yimaado, attaabuutu, sanduuqii baa idiin iman doona. Fiihi, sanduuqa dhexdiisa waxaa ku jira sakiinatun, deganaansho iyo xasilooni, boseed maata yacni waxaa qalbigiinna ku dego oo min rabbikum, xagga Rabbigiinna idinka sugnaaday, wa baqiyatun, iyo hadhaa iyo maata yani waxyaala raad ah oo mimaa taraka, wixii ay ka tageen ka mida aalu Muusa wa aalu Haaruuna, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun waxyaalihii ay ka tageen ayaa sanduuqaasi ku jiro, sanduuqaasoo taxmiluhu ay xambaarsan yihiin almalaa'ikatu, malaa'igta Rabbi ay sidaan baa idiin iman doona. Inna fii dalika la aayatan lakum, arrintaana aayad iyo calaamad baa idinku sugan iyo daliil in nebigaasi yahay, boqorkaasi inuu yahay boqor Ilaahay doortay. In kuntum mu'miniina, waa haddaa iimaan leedihiin baa layidhi. Taabuutkan waxau ahaa sanduuq Nebiyullaahi Muuse iyo Nebi Haaruun iyo ka horba jiri jiray baa la ydhahdaa. Marka taarikh reer Bani Israa'iil baa lagu ururin jiray. Markaasaa Ilahay subxana wataala uu sheegay aathaar badan baa ku jirtay, raadad badan oo ay ka tageen nebiyadii hore ayaa ku jiray, ilaa Nebi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun iyo aathaartoodii, raadkoodii, maarata waxyaalahay adeegsan jireen, agabkii ayaa ku jiri jiray. Marka waxay u ahayd dugsi ay dugsadaan reer Bani Israa'iil, muqadas ah oo ay ilaashadaan oo ay maarata ku dagaalamaan oo yani ay ka barakaystaan buu ahaan jiray. Xilliyadii lasoo weeraray ee laga adkaaday ayaa sanduuqaasi laga qaatay oo cadowga ay ishayeen baa ka faramaroojiyey. Marka wuu ka maqnaa oo gacantoodu ka maqnaa. Waxaa Ilaahay subxana wataala marka aayadda ka warramaya boqorkan la doortay inuu boqor xagga Ilaahay laga doorto amran uu yahay. Waxaa idu daliila in sanduuqii idinka maqnaa ee taariikhiga ahaa ee aathaartii iyo raadkii hore ku jiray malaa'igta oo sidaa idiin keeni doonto oo ciddii haysatay Ilaahay ka qaadaya subxaana wa tacaala. An yaatiyakum ataabuut, in sanduuqaasi idiin yimaado, fiihi sakiinatun, yacni imaatinkiisa iyo sanduuqaa helitaankiisa waxaa idinku jira deganaansho iyo duma'niina, kalsooni baa idinku jirta, min rabbikum, xagga Rabbigiin la idinka maata gartay oo helitaanka ah heshaan Ayaa ku degaysaan oo ku laabqaboojisaan oo wixii idinka maqnaa inama igu mudnaa inaa hesheen, iyada markaa daliilo uu noqonayo boqorka cusub. Waxaa kaloo ku jira baqiyatu mima taraka aala Muusa wa aalu Haaruun, raadadka ay ka tageen nebiyadaasi ayaa iyaguna maarata ku jira oo ka heli doontaan. Maarata taabuutka ama sanduuqa waxaa idiin keeni doonaa malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidii baa Ilaahay maarata rumeeyey, malaa'igta Rabbi oo sida ayaa kala soo degtay samaawaadka oo soo dhex dhigtay. Markaa Daaluut ayay gacanta ka geliyeen ay u dhiibeen baa la yidhahdaa. Inna fii dalika la aayatan lakum, arrintaa aayad baa idinku sugan iyo cibra aa ku cibro qaadataan ood ku aamintaan boqorkaa Ilaahay doortay. In kuntum mu'miniina, waa haddaa mu'miniin tihiin oo Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo nebiyadiisa aad rumaysanaysaan. Taas marka ay dhammaatay ee markaa reer Bani ay aamineen in boqorkani boqor amran uu yahay xagga Ilaahay laga doortay oo calaamadaasna ay ku sii aamineen, waxaa loo gudbayaa markaa in hawshii ay ku ballan qaadeen la galo, oo maxay ahayd? Inay jihaadaan oo jihaad loo baxo oo maarata yani wixii ka lumay ay soo ceshadaan, majdigoodii iyo dowladnimadoodii iyo markaa sharaftii iyo maxaabiistii laga haystay inay dib u soo ceshadaan oo ay cadowgooda iska dhiciyaan ayay ku ballan qaadeen. Oo waa kuwii lahaa boqor noo samee aanu dagaalanne. Dagaalkii baa la soo gaaray xilligiisii. Qaala Allahu tacaala: falamaa fasala Daaluutu biljunuudi. Falamaa waqtigii fasala Daaluutu, Daaluut markuu la ambabaxay, biljunuudi ciidankiisi markuu kala baxay deegaankii ay joogeen ee dagaal iyo markaas yacni muwaajaho cadowga la iswaajahaya uu u dhaqaaqay. Qaala wuxuu uhi: ina Allaha Ilaahay mubtaliikum, wuxuu idinku imtixaani doonaa binaharin, webi baa Ilaahay idinku imtixaamaya, webi biyo ah oo idinka hor iman doona ayaa laydinku eegayaa oo laydinku imtixaamaya. Faman shariba, kii cabba oo minhu webigaasi ka cabba, falaysa minii, aniga iga mid maaha, ciidankayga wuu ka hadhaya. Waman lam yadcamhu, kii aan dhadhamin, fa innahu kaasi minii min junuudi, ciidankayga ee dagaal ila dagaalgelaya ayaa uu ka mid noqonaya. Ilaa mooyaane man iqtarafa, mid xantoobsada, gurfatan, xantoobo keliya, biyadihi, gacantiisa markuu qaata. Hal mar baa loo ogolyahay inay qaataan, wax ka badan lama ogola. Fa sharibuu, waa cabbeen bay Ilahay yidhi, minhu min alnahri, webigii bay ka cabbeen, ilaa qaliila minhum, in yaroo amarkii qaadatay mooyane intoodii badnayd way jebiyeen amarkaasi oo biyihii cabbeen. Dabeedna wuu iska reebay nebigaasi ee boqorkaasi Daaluud la odhan jiray. Imtixaan baa la mariyey. Allahu aclam in tiradooda ahayd, Ilahay baa yaqaana. Bacdu mufasiriin ilaa 80,000 bay sheegaan, laakiin Allahu aclam, wax nasoo ku soo arooray ma jiro. Ciidan badan bay ahaayeen. Ciidankaa badan ay ahaayeen imtixaankaasuu ka qaaday markaa ninka boqorkaasi wuxuu doonayay intaan cadowga la iswaajihin inay ka dhab tahay dagaalkan iyo jihaadkan inuu hubsado oo amar qaadanayaano Ilaahay u hoggaansan yihiin. Webigaa idinka hor imanaya ciidan haraadan oo ay dagaal ku jira oo biyo helay oo biyo ka hor yimaadeen oo lidhaha kabanina, waa imtixaan adag weeye. Webigaa idinka hor imanaya waa imtixaan idinku imtixaamayo. Ruuxii ka cabba aniga ciidankayga ka mid maahay, halkaasuu ku hadhayaa buuri, dagaal iga raaci maayo. Kii aan dhadhaminna waa iga mida, wuu i raacayaa. Ilaa man ikhtarafa gurfatan biyadihi, laakin man ikhtarafa gurfatan biyadihi fadalika masmuux. Kii marka bada ee hal mar xantoobta ee biyaha gacanta mar ku qaata, taas waa loo ogol yahay, laakiin wax ka badan looma ogola. Fa sharibuu minhu ilaa qaliila minhum ba Ilahay subxana taala. Way wada cabbeen intoodii badnayd, wax yar oo ka mida mooyaane intoodii kale biyihii bay cabbeenay maarata ka dhargeen. Dabeedna wuu iska reebay ciidanka intiisii badnayd, halkaasay kaga hadheen. Falamaa wakhtigii jaawasahu uu ka gudbay webigaasi, huwa isaga waa Daaluude, iyo waladiina macahu intii maciisa, waladiina aamanuu macahu intii rumaysay ee maciisa maaragtay ahayd ee Ilaahay rumaysay iimaankaasi amarkaa qaadatay, isaga iyo intii raacday ee koobnayd markii ay gudbeen ee webiga xaa kale ka gudbeen. Webigaas waa webi udhexeeya Falastiin iyo maarata yani udhexeeya iyo markaasi yani Urdun iyo Falastiin buu udhexeeya ba la webigaasi, waadi Shariica ama Nahru Shariica la yidhaha magacaasuu leeyahay. Qaaluu waxay yidhahdeen intii gudubtay: laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudi. Laa taaqata lana, maanta awooduma hayno, ma kari karno, alyowma maanta, bijaaluuta, ciidanka Jaaluud ninka la yidhahdo waa boqorkii ka soo horjeeday, iyo wa junuudi ciidankiisa Ciidan maanta aanu la dagaalami karayna ma aha, bay yidhahdeen. Yaa webigii baa laga gudbay, dhinaca kale cadowga jooga. Ciidan aada u xoog badan oo ninka Jaaluud la yidhaha hogaaminayo ayaa ka hor yimi. Markaa iyaguna koox yar ayay ahaayeen, waayo intii badneed waa kuwii fashilmay ee hadhay. Markay arkeen ciidanku inu dhinac walba ka xigo oo uu ka badan yahay ciidankana, waagaa hore dee waxaa lagu dagaalami jiray nin iyo nin, marka in laga badan yahay oo laga hub badan yahay oo laga awood badan yahay bay arkeen. Marka xisaabta bani aadamka la eego, waxay dhaha maanta awood aynu u hayno ka hortagga iyo iska caabiga Jaaluud iyo ciidankiisa ma jiro. Marka halkaa waxaa ka dhacay waxoogaa niyad jaba, yacni ciidankii soo gudbay ee iimaanka xajistay markay ciidankii xoogganaa arkeen ee cadowgoodii arkeen, baqaa yimi. Markaas waa la baqday. Baqaha laftiisa dad baa markaa iyaguna weli dhiiran oo markaa dejinaya ciidankii. Qaala aladiina yadunnuuna annahum mulaaqu llaahi kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kaiiratan biidni illaah. Qaala waxay yidhahdeen markaa aladiina kuwii yadunnuuna ay yuuqinuuna, kuwa yaqiinsan, annahum iyagu mulaaqullaahi, ilaahay inay la kulmayaan, ee iimaankoodu yacni yaqiin leeyahay, waxa ay yidhaahdeen kam min fi'atin, fara badanaa inta koox, qaliilatin yar, qalabad ka guulaysatay, fi'atan kaiiratan, koox badan ka guulaysatay, biidni illaahi, ilahay idankiisa kaga guulaysatay badana. Yacnii wax badan baa la arkay bay leeyihiin in koox yar oo iimaan leh oo xooggan koox fara badan ay ka guulaysteen oo amarka Ilaahay iyo idanka Ilaahay kaga guulaysteen. Marka ha baqanina wey, ku socday leeyihin. Halkaa mufasiriinta qaar waxay yidhahdaan intaa hore ee tidhi awoodu ma lihin inaanu waajahno, iyaguna way ka hadheen ciidanka. Intii kalaa sii hadhay haddana waa bir finiinkaa dhime loodhan jiray. Intii soo hadhay, intii tallawday baa haddana kala hadhay baa la yidhahdaa. Oo qaarkood hadalkaa hore ku hadheena yidhahdeen laa daaqata lana alyawma bijaaluuta wajunuud, annagu maanta niman caabiyaya oo waadhigaya ciidanka xooggaa leh ma nihin oo dagaalami mayno. Intaa ugu dambaysay ee tidhi kam min fi'atin qaliilatin halabat fi'atan kaiiratan biidni illaah, intaasaa dagaal gashay baa la yidhahdaa. Fara badana inta koox yar oo maarata Ilaahay xoojiyey ka guulaysatay koox badan oo fara badan Ilahay amarkiisa kaga guulaysatay. Wallaahu ilaahayna maca asaabiriin, kuwa sabraya ayaa Ilaahay subxana wa tacaala la jira. Intaasi markaa iyagu go'aanka adag ayaa ay qaateen oo ciidanka xooggaale inay waajahaan ayay markaasi iimaan iyo kalsooni u yeeshay. Qaala tacaala walamaa barazuu lijaaluuta wa junuudih. Walamaa wakhtigii barazuu ay u soo banbaxeen ee ay markaasi iswaajaheen lijaaluuta, ninkii Jaaluud la odhan jiray ciidanka gaalada watay, ilmarkaa iyagaa islaam ahaaye reer Bani Israa'iil, wa junuudihi iyo ciidamadiisii markay u soo banbaxeen ay fagaaraha iskaga hor yimaadeen, qaaluu waxay yidhahdeen intii mu'miniinta ahayd ee uu watay boqorka Daaluud watay, rabbanaa rabbiganow afriq calaynaa sabran, ilaahw sabirkaaga nagu gembi. Afriq calaynaa, yani dusha nagaga shub Ilaahay sabirkaaga, bimacnaa sabir ballaadhan ilaahuna sii weeye, oo sabir weyn ilaahuna sii wey. Afriq calaynaa sabran wahabbit aqdaamana, ilaahu gondaha iyaga sugo, yacni inaan u adkaysanno oo aanan ka yaacin oonan dhabarka jeedin, ilaahu nagu arsaaq bay idhahdeen. Rag maanta sugmoo jilibka aasta ilaahu naga dhig. Wansurnaa, ilaahu nooga hiili, cala alqowmi alkaafiriin, qoomkaa kufaarta ana ilaahu nooga hiili. Saddexdaa ducay ku ducaysteen: ilaahu sabirna sii, ilaahu gondaha iyaga sug, ilaahu cadowga nooga gargaar bay yidhahdeen. Wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala fahazamuuhum biidni illaah. Fahazamuuhum, way jebiyeen ciidankii yaraa ee saddexa jeer kala hadhay intii u dambaysay ay dagaal tagtay. Fahazamuuhum, ciidankii badnaa ee Jaaluut watay way jebiyeen, biidnillaahi, Ilaahay idamkiisay ku jebiyeen. Awoodda Ilaahay iyo guusha Ilaahay siiye, nasriga Alla bixiyey ayaa ay ku jebiyeen. Wa qatala, wuu dilay, Daawuudu, Daawuud oo ciidanka ka mid ahaana, Jaaluuta, boqorkii Jaaluud la odhan jiray buu gacantiisa ku dilay. Wa aataahu Allaahu, ilaahayna Daawuud waxa uu siiyey almulka, boqortooyadiiba isaga Ilaahay siiyey, waalxikmata, nebinimadiina Ilaahay waa ugu daray. Wa callamahu, Ilaahay waxa kaloo uu baray, mimaa yashaa, wixii uu doono oo cilmi khaasa ah. Waxaa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala ciidankaasi soo sabray ee in kooxda yar ka soo hadhay inay Ilaahay subxana wa tacaala ay baryeen markii ay iska hor yimaadeen Ee markaasi uu dagaalku bilaabmaayo, Ilaahayna subxana wa tacala ducadoodii uu aqbalay. Bacd mufasiriin waxay yidhaahdaan tirada ka soo hadhay waa tiradii waxay u dhigmaysay Beder ka howlgashay ama Beder ka dagaal gashay. 300 iyo dhowr iyo toban ayay ahaayeen Beder intii ka dagaal gashay. Intaa in leeg ayaa maarata Daaluudna gacantiisa ku soo hadhay markuu ciidanka kale ka wada hadhay ee laba jeer la kala hadhay. Intaasi Ilaahay subxana wataala sabirka uu siiyey ayaa markay iska hortageen ciidankii ballaarnaa ee Jaaluud uu watay, Ilaahay subxana wa tacaala guushii buu siiyey oo ciidankii badnaa bay jebiyeen. Daawuud waa Nebi Daawuud, maalintaas ciidankaas soo sabray askari ka mid a buu ahaa. Ciidankaa Daaluud watay, boqorka Daaluud watay ee soo sabray ee ka soo gudbay webigaas ee markii dambena sabray ee adkaystay, ciidankaasuu shaksi ka mid ahaa Nebi Daawuud maalintaas. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku guuleeyey inuu gacantiisa ku dilo boqorkii cadowga watay, uu gacantiisa ku dilo. Wa qatala Daawuudu Jaaluut. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaa abaalgud u siiyey in boqortooyadii iyo nebinimadii labadiiba gacantiisa loo geliyo. Laba cid bay kale ahaan jireen, had iyo jeer may kulmin isaga hortii baa la dhahdaa. Boqorkuna mid buu ahaan jiray, cid buu ka soo jeeday ama qof buu ahaan jiray, nebiguna cid kale u ahaan jiray. Laakiin Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam markuu guushaasi Ilaahay gacantiisa geliyey, markii uu boqorkii Daaluut uu dhintay, Daa'uud baa Ilaahay ku wareejiyey boqortooyadii. Nebigii maalintaa joogay ee Shamwiil ee boqorkaa doortay markuu dhintayna, nebinimadiina Daawuud baa haddana lagu wareejiyey. Marka Daawuud wuxuu noqday nebi boqorah ayuu noqday markaas. Wa qatala Daawuudu Jaaluuta wa aataahu Allaahu almulka waalxikma. Ilaahay wuxuu siiyey subxana wa tacaala mulkigii uu Daaluud hogayey iyo xikmaddii ama nebinimadii uu Shamwiil hayay ayaa labadiiba la isugu daray. Waxaa Ilaahay kale oo uu baray subxaana wa tacaala mimaa yashaa, wixii uu doono. Wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun, wata Ilahay leh subxana wa tacala. Yacni in waxaa la baray xadiidka birlabta ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u fudaydiyey. Wa alanna lahu alxadiid an icmal saabiqaatin waqadir fi sardi wacmaluu saalixan icmaluu aala Daawuuda shukran waqaliil min cibaadihi shakuur. Birta markay gacantiisa soo gasho ayuu sida maarata yani doono isagu u samayn jiray, isagoon dab u baahnayn oon dubbo u baahnayn. Gacantiisa markay timaadaabaa Ilahay u jilciyey subxaana wa tacaala. Markaasuu duruuc la gashado oo dagaalka la isaga dhigo, maarata yani waranka iyo seefta la isaga dhigo ayuu ka toli jiray oo kofiyadu ka toli jiray. Markaasaa Ilahay u fudaydiyey subxaana wa tacaala. Marka waxyaalaha Ilaahay gaarka u baray ayaa uu ka mid ahaa Nabiyullaahi Daawuud alay slam. Waa nebigii rasuulku alay slam uu lahaa soom afdalu soomin sooma Nabiyullaahi Daawuud, kaana yasuumu yowman wa yaftiru yowman. Soom la soomo tii soomkii Nebi Daawuud oo fadli badan bu nabigu alay slam yidhi. Maalina wuu soomi jiray, maalina wuu afuri jiray, saasuu noloshiisu ahayd. Marka uu muxuu ahaye tolayo duruucdaasi dagaalka laga xidhana, tasbiixda Ilahay buu ku toli jiray tabaaraka wa tacaala, ayuu maanta wadi jiray. Markaa nebi qur-aanka lagu sheegay buu ahaa. Cod macaan ba Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey. Yaa jibaalu awibii macahu wadayr, waata Ilaahay leeyahay. Buuraha iyo shimbiraha iyo markuu codka Zabuur markuu akhriyayo kitaabka Zabuur, cod macaankiisa buuraha Ilaahay amray in la jiibiyaan oo codkiisa markaa ayko ay ku sameeyaan, eko ama dayaan ku sameeyaan, shimbiruhu ay markaa u himaat iyaguna ay dusha ka hadheeyaan ayaa Ilaahay u horfadiyey subxaana wa tacaala. Markaa taariikho badan buu leeyahy Nabiga Daawuud oo insha Allah u tegi doono. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alard. Walowlaa haddaanay jiri lahayn dafcullaahi, Ilaahay inuu ku waabiyo annaasa dadka, bacdahum barhkoodba bibacdin barhka kale Ilaahay ku waabiyo, oo markii qola ay kibirto Ilaahay qolo kale ku soo sallido, haddaan taasi Ilaahay aanu sunnahaasi dhigi lahayn adduunyadan, la fasadat alardu, dhulku wuu fasahaadi lahaa oo inbaa kibir ku haysan lahayd, inta kalena dulmiyi lahayd. Walaakina Allaha, Ilaahayse duu fadlin, Ilaah deeqla weeye subxaanahu wa tacaala, u deeq badan cala alcaalamiina, addoomihiisa Ilaah deeqda u badanya weeye. Waxaa halkan Ilahay ka warramaya sunne Ilaahay kownkan dhigay, sunnatullaahi fii ardih. Ilaahay subxana wa tacaala ma yeelin in bini aadanka cid ka midihii ay iska qooqdo oo siday doonto yeesho oo cidi waabin weydo. Ilaahay ma yeelin subxaana wa tacaala. Cid kastoo madaxa la kacda oo kibir la timaada oo amar ku taaglaysa, Ilaahay cid kalunbuu ku sallidaa oo Ilaahay ka horkeena subxaana wa tacaala. Kuwa maanta joogana qaarunbaa kusoo bixi doona, waayo waa sunnaha Ilaahay kownka yaalla weeye. Waxaa Ilaahay subxana wa tacaala leeyahay: Haddaanay jiri lahayn dafcullaahi annaasa bacdahum bibacdin, dadka Ilahay inuu isku waabiyo iyaga oo marka madaxa la kacdo cid kale Ilaahay subxana wa tacaala ku soo sallido oo Ilahay ku soo saaro, oo markaa kuwii hore kibirka badnaa la jabiyo, kuwana hadday madaxa la kacaan qaar kale lagu silsilada iyagana. Adduunku waa isdaba jooggaasu weligii saasuu isdaba joogaa. Haddaanay taasi jiri lahayn dhulku wuu fasahaadi lahaa, yacni fasaad iyo dulmi baa ka buuxsami lahaa, dad baa iska kibri lahaa, ilaahya sheegan lahaa, dadna waa la dulmiyi lahaa, waa la addoonsan lahaa. Aayad kalena Ilahay subxana wuxuu leeyahay: walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicu wa biyacun wa salawaatun wa masaajidu yudkaru fiiha smullahi kaiira. Yacni meel lagu cibaadaysto, masaajidii iyo kanaa'iska iyo meesha lagu cibaadaysto o dhan cagtaan la marin lahaa baa Ilahay subxana wa tacala yidhi. Marka waa sunno rabbaaniya. In sheekhahoo wax noo dhigi jiray baa wuxuu odhan jiray, waxaa la idhaha buu yihi qaanuunka sutida, suti baa lasu hayaa soo maha, suti gaashaan, haddaan ciddii sutida u hayn buu yidhi cagtaa la ismarin lahaa. Marka waa qaanuun sutida weeye. Walaakina Allaha duu fadlin cala alcaalamiin. Ilaahay baa maata addoomihiisa u fadli badanoo fadliga waxaa ka mid ah inaan cid qura adduunka lagu sii daynin ee markay cidi madaxa la kacda baa Ilahay cid kale ku sallido. Fadliga Ilahay bay ka mid tahay subxana wa tacala. Tilka aayaat ullaahi natluuha calayka bilxaq. Tilka taasi la soo sheegay waa qisadaasi ku saabsan reer Bani Israa'iil iyo boqorka Daaluut la odhan jiray iyo Nebi Daawuud oo Ilaahay markii dambe ka dambaysiiyey iyo qisadaa Ilaahay ka soo warramay, wax badan aynu ka faa'iidaysanayno. Ilahay wuxuu leeyahy: tilka aayaatullaahi, taa lagugu akhriyey amba aad soo martay Nebi Maxamedow, aayaadkii Ilaahay weeyaano, natluuha calayka, aanu kugu dul akhriyayna amba kuu soo waxyoonayno, bilxaqi, si dhab ah oo xaq ah ayaa lagugu soo waxyooday. Adigu maad ogeyn, kamanaad warqabin reer Bani Israiil iyo axwaashooda, Ilahay baa kuu soo waxyooday. Wa innaka, adigu Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, la min almursaliina, kuwa Ilaahay soo diray rususha ah ayaad ka mid tahay. Walidaalik baa lagugu soo waxyooday qisaskii ka dhacay reer Bani Israa'iil iyo siday wax u dhaceen ayaa markaasi yani aad maarata Ilahay kuu soo waxyooday. Marka inuu nebigu calay slam inooga warramo oo Qur-aanka Ilaahay maarata ka warramo qisaskii iyo dhacay iyo tafaasiishoodii, min dalaa'il nabuwa weeye, nebinimada daliiladeeda ayaa ay ka mid tahay. Wallahu aclam, wabilahi towfiiq.